Walkashin eh fii xayaatihi abaaliis iyo qamarji iyo meel raay wal ankaara baaliis makoy korn meelay walku obsadaay Ilaahay ba may kiriday haybad. Walidaalika fii khilaafatihi may ay tahay dadka oonatay falqad xumaan wediyaalka eh maka dhiiridi korno in wal oonatay diinta khilaafsan suubeen maka dhiiridi korno dheh. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. May cashirkeen maraayay inuu kusii bilaabno fadaanay cashirkan inka dambeey waayo oo ka saabsan alkhaliifa Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu wa alxayaat alijtimaaciya, xayaatadiis bulsho ama qoys ahaan Cumar Khadaab radi Allahu tacaala canhu yaa ku hadlaan insha Allahu tabaaraka watacaala. Markan may kumid araana insha Allah yani zawjaatuhu qabla islaam, xaasaska Cumar Khadaab guursi islaamka ku hor yaa ku bilaaban insha Allah. Marka Cumar Khadaab radiallahu taala canhu markin korreet may guursay lehre gabar leeraw Qariiba binti Abi Umaya ibn Mugiira ibn Makhzuum, dadkan reer abtidiis waaye. Waa gabartan may dhalatay Umulmuminiina Hind binti Abi Umaya ibn Mugiira, Umu Salama radiallahu canha ayaa la dhalatay. Gabartan may laka eray baqiyad calaa shirkiha, gaalnimaday ka baagahatay laka ere. Cumar Khadaab zamanu jaahiliga guursaday, markii uu sahay islaamina muslim i gaalo in isqabaan baa xilligaasoo binaabaytay isqabeen ley. Gabartan markii uusa hijroodina Makee ku kahirtiyey iyo diintiya shirkiga oo gaalnimada ayaa ka sugnaaytay. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uusa didiyey bacda sulx alxudaybiya sanadtoodaad hijriyada ku bacda, Ilahay markii hadidiyey walaa tumsikuu bicisamil kawaafiri, yacni gabdho gaalo ah oo mushrikiin ah hadajo on haysateen, markii Ilaahay eri ya Cumar Khadaab radiallahu tacaala anhu ya furi la ere isku furi. Bacd shay ma guursay Mucaawiya ibn Sufyaan oo xilliga isuna muslim ahayn, isuna furiya la ere. Gabartaas Cumar Khadaab zaman ay isqabeen xaqiiqatan, laakiin in uya wala dhalay weli may hayo. Gabarta labaad ma leeray Umu Kulthuum ow Mulayka binti Jarwil Alkhusaaciya. Gabartayana qabiilada Khusaaca ayaa ku jeeda. Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu zamankii jaahiliyada guursaday, walada lahu Zaydan wa Cubaydullaahi, labadaas kuriyaan dhalere, Zayd ibn Cumar Khadaab ari leerahay iyo Cubaydillaahi ibn Cumar Khadaab, labadaas kuriyaan dhalere. Uma dalaqaha bucayda sulx Xudaybiya, sulx Xudaybiya ku dambeeya isuna furi saasoo kale markii hadegdi walaa tumsikuu bicisamil kawaafiri, markii hadegtiya ya isku furiya leeree. Markii isku furi may guursay leerey Abujaham ibnu Xudayfa oo qoomsha kumid ahay, isuna xilligaasi mushrig ahay intuusan islaamna hayti. Bilaamaynta saddexaad oo may leerahay Cumar Khadaab guursaday qabla islaam Zaynab bint Madcuun ila reh ibn Xabiib ibn Wahb ibn Xudaafat ibn Jumax. Jumax isahm waa lama qabiil oo Qureyshe isdhaladan waaye. Hasiis ibn Kacab rasuulka baa isku leeyahay Kacab ibn Lu'ay. Gabartaasi iyo jaahiliyad guursay makarowdi, uma aslama, lamadaas islaameen, hadi hijroodeen, wahaajara maca ila Madiina wa macahumaa iyago wedan ibnuhumaa Cabdullaahi ibn Cumar Khadaab radi Allahu tacaala canhu. Saasoo kale bilaamay tagmay dhalay Umulmuminiina Xafsa iyo dhali, Xafsa binti Cumar Khadaab iyo dhali. May kala dhalay Cabduraxmaan ibn Cumar kuri lehre dhali, Cabdullaahi kuri lehre kuri lamaaday Cabdullahi lehre dhale lehre, wallahu aclam, laakiin inta rasmiga hubnamay buu ahaa Cabdullahi ibn Cumar caalimkii jaliilkahay oo la kasaay iyo gibirtan oo rasuulka baxaasi haytay oo unun umuminiin hayd Xafsa binti Cumar iyo Cabdiraxmaan ibn Cumar, afartaasaan dhaleele sideedaasaan dhaleelere iyo kuri ka labaad oo Cabdullaahi Asqar kuri lehre jarin wal ere waa. Zaynab binti Madcuun waa gabdhooyi maa hor ha islaameen kumid ate Cumar Khadaab xilligii Maka la roogay ba ha islaameen waaye iyo kumid ah. Markan zawjadan tan oo Zaynab binti Madcuun ya yani gabar onatay iyadan iska daayeen Awlaad mashhuurana dhalay waa Zaynab bint Madcuun ibn Xabiib ibn Wahb ibn Xudaafata ibn Jumx. Wa zawjatu bacd alislaam, markuus ha islaami zawjaadkiisu guursiga may kumid ah gabarle araw Jamiila binti Thaabit ibn Abilaqlax Alansaariyati. Waa gabirtan la dhalatay ha ariik leeraay Caasim ibn Thaabit, lancaan oo ahaa Caasim ibn Thaabit, mashhuur waaye. Waa may yani kumid ahaayay ragiyo tobanka haay oonatay Rajiic meel Bi'r Macuunati etaab, yani tobankaasi meel la jaray oo madax ban ahaayay Khubayb ibn Cadiy ariika leeraay. Dadka 10 kilaan ahaay, 10 kilaan oo rasuulka meelan diraay la galaay la dhamaayay ahaayeen iyo kumid ahaay leere lankaasu caanka weliba karaamatul awliyaa ha ku daahirtay oo Ilaahay may kumeen galay in jirshay gaalo intaaban xayan wa mayitan. Markii dhimadi la dili eray Qurayshama iska deeshay in wal hakugaad Ilaahay shini ka dhoori leere lankaas Caasim ibn Thaabit lancaan waaye. Markan gibirtantan ee magaashii jaahiliga mahay Caasiya ayaa la raay, Caasiyata ila raay. Fasamaha Rasuulullahi ka magacaabo Jamiila. Magaalka khariban in la bedelo la faday, akhlaaqahan ama diinhaan ama luuqadhaan khaldan in la bedelo, Rasuulka sal slam bedela jiray, dadka ku bedelay, rogo ku bedela jiray, oo kasoo ku bedelay waxyaaba akhlaaqiyan in faylahan, magacyada xunxun oona tilo ku xishooda iyo haan diinhaanba an khaldan iyo haan oona tamila raay tafaa'ul ahaanba an qaldanba kullu in la bedelo asal ah. Cumar Khadaab gabartuma guursay sanada 7aad hijrida. Unuga an dhali leere rasuulka sal slam zaminshi. Unugaas may ka magacaabay leere Caasim iyo ka magacaabay leere Caasim ibn Cumar Khadaab. Uma dalaqaha Cumar, Cumar furya leere gabirtan Caasim. Marka lancaan waaye awlaado oonata Cumar Khadaab dhalay dadka oonatay weli mashhuurka hanagada ay ku mideeyey Alkhaliifa Cumar ibn Cabdilcaziiz ibn Marwan ariika la araw aadis meel eray Leyla binti Caasim ibn Cumar Khadaaba la ere. Markaas Caasim ka markulan dad dhalay ahaay meel may obo bangayaha Cumar Cabdilcaziiz ba oboshi iyo Cumar Cabdilcaziiz oboshi kood waa Caasim, oboshi lamaadna waa Cumar Khadaab. فتزوجت بعده ما يقول لها زيد بن حارثة بن شرحبيل الكلبي، فولدت له من دلي عبد الرحمن بن زيد دلي، فهو أخو عاصم بن عمر. عاصم بن عمر ولا شيء حق هذا اللي لك لبو ما يقول سيلا رجال له عاتكة بنت زيد، وهي ابنة زيد بن عمرو نفيل بن عدي، غير قرابة هاي واي ما ولا هاي سعيد بن زيد صحابي مشهور كان من عشرة المبشرين بالجنة دار السلام للرأي ولا لسه هايتي. Waana mayn dhalay la kuri la raw Ciyaad ibn Cumar leeraan dhalay la tan saddexaad may baa la Xakiim Umu Xakiim bint al-Harith ibn Hisham ibn Makhzum. Markaas abtiji dhalay, abtishi laxame dhalay meel la Umu Xakiim bint Harith ibn Hisham ibn Makhzum kaana taxta Ikramata ibn Abi Jahl. Ikramata ibn Abi Jahl ya gabi ibn Ikramana adeershii dhalay ilaa ma isdhaladayhim Xaarith ibn Hishaam, Abu Jahl meel raay Amr ibn Hishaam la raay. Faqutila canha walku dili fi macrakati Yarmuk shahiidan radi Allahu canhu wardaa. Ikramata ibn Abi Jahl radi Allahu canhu markuuska shahiidi macrakadii Yarmuk iyo gabirtan may dumaalay la raay Khaalid ibn Saciid ibn Alcaas na raaway iyo guursaday la raa. Yani dumaalo ma korna, laakiin lankaasa guursaday leano yani Khaalid ibn Saciid ibn Caas Bani Umaya waaye. Gabirtan hata iyo ilanka ku lanka laku diliib oo Ikramata ibn Abi Jahl ma ku jeedanaaha Bani Makhzuum nimanka la raa ku jeedan. Faqutila canha usuna waldili waa Khaalid ibn Saciid ibn Caas la dili yowma maraji sifir maalin la raayeen iidan culus ahayti dagaalada culus ay la galay hay kuma shahiidan usoo. Fatazawajaha may guursaday markaan Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu iyo guursaday. Fawladad lahu mayn dhalay Faatimata bint Cumar yaan dhalay la raa. Bilaamayd afaraad may buahan waa Umu Kulthum bint Cali ibn Abi Daalib radi Allahu tacaala canhu, ibnatu Faatimata Zahraa binti Rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Yani gabirtaan la eraw sayidatu nisaa alcaalamiina fi ljanna oo la eraw rasuulka gabirtiis eh ama ariitis eray Faatimatu Zahraa. Yani awlaadi unta ogsamay buaha afar cunuga dhale la ere ilaa shanga dhale la ere.
Sadi kuri ilaa ma gebrooda la sheegay. Sadida kuri maybu Xasan iyo Xuseen iyo Muxsin waaye. Gibrojan maybu ah Umu Kulthuum iyo Ruqiya tole ero gibro ahyaaje ahyaryaal iyo kasomo weeli. Markan Muxsinka diiga kudhawey la soo yiri sagiirkaasi, laakiin gibirta lamaad oo Ruqiya iyo nafsadii hata tafaasiil mahaay. Laakiin Xasan iyo Xuseen waa mashhuur waaye, dad farcaan iyo adduunyada geek eedan roogo, Ilaahay dad badan yani sii waaye. Inkastoo dagaalkii Karbalaa dad badan ka halaagsameen, hatan Ilaahay dad badan ah baaqa waaye eedan tiro badan. Marka waa tan hatun aragahayno waaye ashraafta alxuseyniyada iyo ashraafta xasaniyada had geegba roogaan, caalamka meel kasta roogaan, yow farcaansho waaye. Saas oo kale yani Cali bin Abi Daalib gibirta markuu mayba Umu Kulthuumtan tangamay dhalay, Faatimatu Zahraa dhali, Cali bin Abi Daalib dhali, mayna guursaday laka eray Cumar ibn Khadaab radiallahu tacaala canhu. Asbaabtuusan weelama haytay la eray in uu samay la eraay rasuulka sala allahu alayhi wasalam iyo isu dhatay in musaahare ama reer sodonimo dhamartay iyo fadaaya la eray. Wadalika fi sanati saabica cashar lilhijra laka eray tazawajaha guursaday wahiya sagiiratu sin iyo da'yar. Markan wadalika fi sanati saabica cashar lilhijra waa sanadii 17aad ee hijrada haytay. Wa baqiyat cindahu Cumar Khadaab qabay ilaa an qutila, ilaa Cumar Khadaab laku dilaayay. Wahiya aakhiru zawjaatihi aswaajihi, xaasiska inka dambeyti oo Cumar Khadaab gabarta inka dambeyti adduunyo Cumar Khadaab ka guursada yahaytay Umu Kulthum binta Cali ibn Abi Daalib. Alimaam Zuhri, caalimka la Maxamed ibn Muslim ibn Shihaab Zuhri iyo geyrshii ma ilaah ku guuriye leeray annaha waladad licumar Zayd kori leeraan dhale leere iyo gabar Ruqi leeraan dhale leere. Wallahu aclam. Kolley dadkaasi dad oonatay iyadan shuhrowey oo taariikhda loo ogaadmo in sagiirana dhigi karto, wa cilmu cinda Allah. Cumar Khadaab radi allahu tacaala canhu markii oonatay uu samey la raay lan khadiib yahay, markii oonatay uu khudbada uu jeediyey, bimacnaa lama khudbo jeediyey la raay, khudbadan mayba markii xilkila dhiibaaytay, khudbadan bacd alxaj aakhiru xayaatihi jeediyey. Lamadaas khudba may ku ka hadlay la eray, yani tan hor may ku ka hadlay ha yani siyaasadiis fil xukm may ku ka hadlay, khudbadan lamaad may ku ka hadlay ha yani dardaaran fara badan wali dareensanaayo biyo ku ka hadlay la eray. Cumar Khadaab radi allahu tacaala canhu may la eray ha walbadana Ilaahay ku tuugi. Xafsa bint Cumar may laha kuuriday aawshe du'ayso: "Allahuma arzuqnii qatlan fii sabiilik", Ilaahu yarzuq dil oo jidka ah, wa wafaatan fii baladi nabiyik, iyo geero ona tameel raay beledkii nabaga ah. Ma hanuun la yaabay du'aadun siliska la helo iyo hanuun la yaabay leer ilan Madiina ma haytay caasimatul Islaam haytay zoonjina dagaalma ku jarna. Marka arrin oonatay cajiib oo haytay. Saasoo kale ducaysa camaramaad waqti abaarto cusliid ma eray: "Allahuma laa tuhlikna bisiniin warfacna albalaa", er Ilaahu abaarnin kala agday, Ilaahu bilaa noo rafiic eri. May kale eray: "Allahuma laa tajcal hilaaka halaaka ummati Muxamadin calaa yadii", wer anoo muslimiinta mas-uulku ah madaxan ahay, Ilaahu halaaji aan kuweelo eri. Wa qaala may ba eray fii aakhiri ayaami ma eray markiisu waa yelin: "Allahuma kabira sinii", er Ilaahu de'day wiinati, wa dacufat quwatii, Ilaahu quwaday dacifti, wantashara raciyati, raciyadayna Ilaahay faafti, faqbidnii ilayka, Ilaahu iqoblood iqoblow oo ruuxay qoblow Ilaahu oofsoy, غayra mudayicin walaa mufaridin, anoo mudayice lan war hadlayn ahayn, la mufarid an ahayn, Ilaahu ma eray qoblow eray oofsoy eray. Marka waryar may inta ku sheegana insha Allah uno idan koobana yani fadaa'ili Cumar Khadaab radiallahu tacaala usilahay iyo waryar ku sheegan haddii ilaa yara. Qodobka koowaad may buu ahan manaaqib shii unataha kooba korna me, laakiin intanka daro markii aan waryar una su kuerna iimaanuhu wa cilmuhu wa diinuhu, inuu islaan ahlu iimaan ahay lan ahlu diin ahay. Yani may la eray iimaan shay cilmigii i diintis. Qodobka koowaad intaasaa koobana. Cabdullahi ibn Hishaam langle rawa may wiriyey oo saxaabi ah radiallahu canhu: faqad jaa fi manzilati iimaanihi Radiallahu canhu may ku xadiis fara badan may kumid eh waxyaabaa weriye ariika laaro Cabdullah ibn Hishaam annahu qaala kunaa maca nabiy sala allahu alay wasalam la jarneeri wa huwa akhada biyadi Cumar Khadaab soo qabsaday. Faqaala mir Cumar mere yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, la anta axabu ilaya min kulli shay, walkas adikoo jeeleer, ilaa min nafsi, naftay maayo. Rasuulka sal slam may beereen may ka deerna eri weli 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 weli. Markaas may beereen naftayn haata koo jeela rabya, wallaahi la anta axabu ilaya min nafsi, nafsadayna haata adikoo jeela er. Rasuulku ma eri alaana yaa Cumar, hatuu haa hatuu meel faylanka muslimka wal kasta annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa azwaajuhum ummahaatuhum. May kale ha arooray cilmigii markii lagu hadlaa rasuulka may beeray sala allahu alay wasalam anoo hunduraaw ya ma eray caana dhami er ilaa aan dhirigta an wanta ku dherigi idoogi aan ku dareemo. Markaas xataa anduru ila ray okanaanshaha ilaa aan ku argo yajri fii dufri idoogi ku socdo. Arta dadki wandhama jaraan kasahayn dad nyaanyi dalac bilaashli iyo koblo iyo ahaan walka aabo bardan ma fahmi koran, laakiin dadkii wan hadhama jariya fahmaan, gaar ahaan yacni wan hindhii ee oo la ruho la fado inti lan runo salaad lanki dhama hita markuu idooga i hindhooga ku dareemas gabobka. Markuu ma eray weelki markaan ku dherigi Cumar Khadaab aan dhiibi, uma naawaltu Cumar yaan dhiibi. Nabiga may ka fasirtay leeri qaala ma eray alcilm. Famaa awaltahu yaa rasuul Allahi? Qaala alcilm, cilmi ka fasir er. Miila markuu mayba gaaliban caanada meel ka fasiray diin iyo cilmi laga fasire ya lianna mayba caanada waa ghadaa kaamil lilbasad liljasad, jasadka may taha dhinakaas waxyaabaha nita agda ya carbohydrate ya protein ya meel raay duhuun fatka ya meel raay amlaah almacdaniya waxyaabaa iron oo jirka baahan yahay dhan ya lagu helaa, biyo ya anwaac alvitaminaat ya lagu helaa, maadaama iyo kaamilata cilmigana salaaxudiin kaamil usun waa diin salaax oo kaamil waaye. May kale rasuulka sala allahu alay wasalam ka sheegay Cumar Khadaabku ka hadlay laqad kaana fi ma qablakum min alumami muxadithuun, ummado siin korreey dad bidooda waa jiraan, dad bidooda oo wal saadaale waa jiraan oo Ilaahay walki ilhaamiyo. Fayaku fii ummatii axadun, haddii ummatay bilan lukaro fa ina Cumar waay malika jeede lan wali sanagdaan er nagdaan. Walidaalika Cabdullah Cumar meeray Cumar Khadaab sheegi sheegi sanagdaan baan ilaa sidee nagdaan er mega rasuulka ka argay anoo hilima aha xadiis oona tibla saxiix oona tis yani kutubta oona tay ummahaatu sunan badi ka yaal saan kaalo Bukhari ina anu ka xasuusado ya may qoray rasuulka meel hilimi may ka argay dad hortay mareen dhamiis dhaban dhamiis ko naaskan roog ko kaliidan roog ko boodan roog Cumar Khadaab oo gamiis dhulka jiida argay may ka fasirtay leeri qaala mar addiin in diintis kaamilata ka fasireer. Qodobka labaad oo fadiilatu Cumar Khadaab may baa haybatu wa khawfu min ashaytaan, in may la raay axaadiis baan ka horta xadiis u qaadaan in la lagu haybayso way lan shaydaan ka dhawaado intuusan hayn. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam ay sunaada maray Cumar Khadaab jidma mart ma salakta fajjan ada jidma maraaso ilaa wa shaydaan yamur fajan ghayra fajik, shaydaan may maray jidkan haynahay. Markuu lan lagu haybaysida wahay waan karaamo lehay lan aziz wahay dhinacaas meel raay walkashin eh fi xayaatihi abaaliis iyo dhamarji iyo meel raay wal ankaara baaliis ma qoy koran meelay walku obsadaay Ilaahay ba ma kiri haybad. Walidaalika fi khilaafatihi ma ay tahay dadka oonatay falqad humaan wadiyaalka eh maka dhiiridi korno in wal oonatay diinta khilaafsan suubeen maka dhiiridi korno dhe kaawi mayba mulhimu hadi lumma ila ummatunka ilhaam Ilaahay ilhaam badan siiya ilhaamaad badan siiyahay may haay may aray cabqari yahay may aray rasuulka sal slam xadiidka may sheegay hundlimay ka argay aray In anamay la raay widaan ceelku biyo kubacd Abubakar ya andhiibi yar Abubakar lam wadaamada ku geli yar nascan daciifan, laakiin shibo oo walaayar tabar doran. Wallahu yakfiru lahu, Ilaahay dhaafi doon. Anaa waqti badan ma meelna laga fasire. Cumar Khadaab ku yar fastaxaalad gharban baalimel araa jiidinti falam ara cabqariyan yafri faryahu xataa rawa naas meere awoodo usiley oo kale hormaaragna eri ilaa dadka markii boonatay yani meel araa ku dherigan wa darabuu bicadanin rikaad isku rikaad ku fadheedan. Xadiidkan eeda riwaayad fara badan leey, eeda aan qurux badanyi may ku hadalay quwada Cumar Khadaab aan lahayo, yani xagga shaqada iyo natiyo ku hadale. Xadiidkan ka orortay waa lanke rasuulka sal slam inka jeelan badan hay bacda Abi Bakr waaye. Meelay Camr Caas ya rasuulku weydiiyey, qultu mar yaa rasuul ayu naas axabu ilayk, dadka injeela leer? Gaala mer Caaisha, Caaisha injeela. Qultu mar yaa rasuul min arijaali, ana rijaal ka warsada. Gaala mer abuuha, awsha injeela. Qultu suma man aykii? Gaala Cumar Khadaab. Suma cadda may tiri rijaalan. Qodobka tobaad, bushraa licumar biljanna, in janno lanka bishaaray, taas macruuf waay, min casharati mubashiriin biljannati daar salaam ay ku midiyey Cumar Khadaab radi Allahu tacaala canhu. Dadka jannada lanka bishaaray ku miday oona timila rasuulka sal salama, yani tumanka lan tumanana janna bishaar, laakiin tumanka inka weyn oo xadiidku gaaran ka kooyeen iyo ku miday Cumar Khadaab radi Allahu tacaala canhu. Fadaa'ilis iyo natimila raay wanaaji iyo ixsaanka ummada islaamka kaley wallaha kooba kormaa. Wafaatu, geeridiis Cumar Khadaab radi Allahu tacaala canhu may geeriyooday sanadii 23aad aakhirja fi Dilxija, markii xajkii lahaa kunagada ku bacd yaa geeriyooday. Mayna an dardaaramay, yani may ernay, mayna an dardaaramay khilaafada islaamka lilah inkoo kumid ah isku doora. Cumar Khadaab may dilay langaale ah oo odoon haay oo farisi haay oo Muqiiratun Shucba anti lahay aan malayaw lankaasa di oo leeraay Abu Lu'lu'at Almajuusi leeraay dili usoona tawiliba salaad ka jar ya tuuro oo lamaayrinba afku leh oo sumaysan ya geliye leeraa. Yusleyniga kaayna dad badan kaayna dhaawac ya leeraa wala fildaay mahayn masaajidna mixraabka ma lahayn, ilaalana ma lahayn. Meelay nimanka hudaad ahaayeen walba aan sheegnay khulafaa raashidiin dad hudaad ahaayeen, dad boqorre ah oo mala reer maamul iyo ilaala soo mahayn, meel dad Ilaahay ku obsada oo nashru diin iyo kheer faafis inteegan ahaayeen. Marka taas daraadiye mayla raay waa markii in la daaway la iska day laha qaaday idis la jeeyey dhowr jeer miir daboolmi may dardaaramay in deedis la guda gurishayna langada daaru qadaa la helay langada iyo dardaarami. May kala dardaaramay in la kaduuga jamba nabiy sala Allahu alay wasalam. May la reer lanku khaliifada ninka diga ninka dardaaran la ere ho aan dardaarimo la anoo khayr baan dardaarami, ho aanan dardaarnay la aan inku la anoo khayr badan aan dardaaran la ere. Markii warka la kamagnagi ligof yeesheen harashahay litaas may haynaha may buaha Sacad ibn Abi Waqaas ariika la raw, Cabdiraxmaan ibn Cawf lanka la raw, Azubayr ibn Alcawaam lanka la raw, Dalxata ibn Cubaydillaahi lanka la raw, Cali ibn Abi Daalib iyo Cuthmaan ibn Cafaan. Xilligaas oo natay Cumar Khadaab hata sii geeriyoodahay radiallahu canhu wardaahu, mayna noolay casharatu mubashiriina biljanna todoba qofa noolayd. Meele Abubakar hore indhimaday, may kale hore indhimaday, Abu Cubeydata Caamir Jaraaxna hore indhimaday, Cumar Khadaabna kan dhaawacgay hata sakaraadka ee uu todobiya hirti.
Todobadaas li kumid oo marka meel ku reebay likaas meel reebay lanka la raw Arisho Saciid ibn Zayd ibn Amr Nufayl oo Arisho hay ya ma eray maska jaragus meelay reer Bani Cadi ana le hata xukunka ku degahay oo Ilaahay roysun socdo lankala yo hata kanmay ka darawer likin kale ku talada may kala dardaaramay in arinyadii wallanka weelo korno, gaar ahaan Cabdullaahi ibn Cumar Khadaab oo xilligaasi khilaafada aan suu badaay oo awshin wadan hala shaqeeyay eed aan tababaranaay iyo dad badan hami ku lahayn in la kaweelo isu diiday, laakiin may weelo sangaray la talada kortan wal istishaare siin binaawt istishaaradaas dardaarimi litaaslan in lanko kumida isku doordan iyo dardaarimi. Khilaafada Umar Khadaab 10 sano iyo markuu saasa ku wareegatay oo arlaad isku buuy cadlan yani wa amnan wa istiqraaran, islaamkana iyada aan faafay fi zamanihi, dowladnimada islaamkana iyada aan hana qaadi. Wa insha Allah tabaaraka marka sii faahfaahi doona markuun ku hadlaana almadaahir alxadaariya lidowlati alislaamiya fi casri khulafaa araashidiin, markuun ku hadlaan yaa ka sii dara doona injaazaad iyo xagga siyaasad ahaan iyo maamul ahaan iyo ciidan ahaan iyo garsoor ahaanba awlawiyaadshii iyo waxyaabihiisa kordhiyey iyagaas ku hadlaan. Cumar Khadaab baa yani muwaafaqaad ilaahiya le wahay, Ilaahay qiimo iyo sharaftaas badan aan weeli. Fajazaahu Llahu can muslimiina khayra jazaa. Cumar Khadaab marka la dhaawacay kubad walba ma noolayn, Ilaahay oofsaday, waana sidee la waalay meelka duugay guriga Caaisha radiallahu canha oo nabaga hore lanka duugay, meel araay kubacdiina laka duugay meel araay Abubakar Sidiiq laka duugay hadlaan leeb dhimanayt. Caaisha radiallahu canha fasaxay uqad minkii lahaytay fasaxay u qaado er lama tookaba marka hore fasaxay u qaado hob diid baqi ay jeer hatana markii oonatay inka dambayta lii asaguna fasax lamaaday warsado er gurigi nabaga waa magdhiiridi karo. Caaisha muddi ooya siler uusiruhu yatir ani fadaay boosku ani kan sida ani gala fadaay usub cosidi uusiru in doora watar booskan kubinawda Cumar Khadaab walaga duugi jag dhamaat lanka meelay lijiyo tan afaan may bay lijiye baqi qarqada lijiye ilaa yowmina hada. Markan Ilaahay may nasiiban weelin lan alla lankii masjid rasuulka ziyaarada masaajid markaa ziyaarad ku bacdi qabriga rasuulka ziyaaradaas ay kiiga Abubakar Sidiiq kiiga ay kiiga Cumar Khadaab kiiga ku bacd may sii ziyaaradaas qubuuraha oo meel raay la aaminsan yihiin in ka duugan yihiin akthara min 10,000 min asxaabi rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam, fadlan can ataabiciina walculamaa aladiina qaduu bilxaq wabihi kaanuu yacdiluun. Warshaba dhaaf dadkii dembi yani ma la aaminsan yahay in ka duuganto 10,000 qof walku badan asxaabta rasuulka ka duugan Baqiya algharqad ila yowmina hageeda waa maxfuud waa maxfuuf dhowsaaso waa meela yalanku sii baxaya. Marka Ilaahay meen ku tuugana in Ilaahay subxaana wa tacaala darjadii calayka weel abaalkiyo nin galan Ilaahay noo gudu unama gudi korno, ama abaalkiyo islaamka an galan unama gudi korno, muslimiinta iyo an galan Ilaahay noo guda radiallahu anhu wardaa. Marka insha Allah muxaadaradan intaas haga gunaanadaana xalqadayna ha socod may kusii bilaaban doontee khilaafatu Cuthmaan bin Cafaan radiallahu taala canhum. Wajazakum Allahu khayran calaa xusni istimaacikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.